Best Beauty Salon and Decoration oo ah goob ku taalla magaalada Hargeysa ayaa waxaa munaasabad ay u qabatay arday ka qalin jabisay barashada decorationka noocyadiisa, sida qurxinta gawaadhida, xafladaha iyo qurxinta dumarka ee make-upka loo yaqaano. Dufcaddani oo ahayd tii koowaad ee ka qalin jabisa Best ayaa waxaa ka qayb galay dad kala duwan, waxaanay ardaydu halkaasi ku soo bandhigeen xirfadaha ay barteen si toos ah. Suusu Cabdi Cabdilaahi oo ah mulkiilaha Best Beauty Salon and Decoration oo halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay ardayda qalin jabisay, bulshadana ugu bushaareysay inay qaadanayaan arday cusub oo xirfadahani ah.
Mahad iskale Ilaahay noo suurtageliyey munaasibadan quruxda badan inay noo qabsamto. Mar labaadna waxaan hambalyeynayaa dhalinyaradan ka qalin jabisay xirfadaha kala duwan shirkadda Best Beauty Salon and Decoration, oo bartay xirfado kala duwan sida decorationka, qurxinta xafladaha iyo munaasabadaha, makeupka, xinaha, oo ku bartay muddo kooban. Waxaan kaloon halkan uga bushaareynaya dhammaan bulshada ku xidhan shirkadayada Best Beauty Salon and Decoration oo ay ka baran karaan xirfadaha sida decorationka, makeupka iyo xinaha. Habkii hore een awal wax ku bari jirnay waxaan ugu soo kordhinay inay hab onlinena ay wax ku baran karaan meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan leenahay ha moogaanina, nagalana soo xidhiidha telefoonka idinka muuqda shaashadda.
Mid ka mid a ardayda qalin jabisay ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay, waxaanay cabirtay dareenkooda maanta.
Waxaan ahay Shibcaan Maxamed Ismaaciil. Waxaan ahay ardayad ka qalin jabisay Best Decoration, qaybta decorationka. Maxay tahay, awalka hore way igu adkayd inaan barto xirfadda decorationka, waayo ma aan garanaynin meelaan ka barto, laakiinse iminka markaan bartay aad bay iigu fududahay. Dadka waxaan leeyahay kusoo dhawaada Best Decoration, walaasheed Sulaakha Suusuu.